Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato deegaamayn cusub oo ka bilaabantay deegaanka Ceel Gardi oo bari kaga beegan masaafo kooban magaalada Berbera. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in wakhtigani dib ay u soo cusboonaatay deegaamayntaasi, taasi oo hore sannadii 2016-kii deegaankaasi shaqaaqa ka dhacday. Odayaashani iyo waxgaradkani ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Meesha la yidhaaho Ceel Gardi ayaanu ka hadlaynaa. Berigii horena nimanka lagu xidhxidhay meeshaasaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye meeshaasi qoraal bay leeday, qoraalkana waanu u keeni doonaa dowladda. Iminka maanta gacanta kuma hayno, wuu naga maqay ninkii ayey. Qoraalkay leedahay waxa weeye meeshaa waa daaq, degaan kama aha, Berberana kama aha, xeebteedana kama aha. Soomaad garan? Meeshaas waxa weeye guri Ciise Muuse, wax laga dhisana raalli kama nihin. Waxa weeye ninka doonaya inuu dhisto ya dee waxa weeye ha ogolaado meeshiisa in la dhisto. Caynaba haddaan dhisto miyaa la ogolaya maanta? Laima ogola. Soomaad garan? Nin walba meeshiisuu joogaayo degaan ka yahay. Daaqsinkuna daaquna dhulka waa ka dhexeeyaa dadka. Soomaad garan? Daaq mooye degaan kama ogolin, beerna kama ogolin, guri laga dhisana kama ogolin. Waxaanu leenahay taanayna Kaahin baa ka dambeeya. Nimankii lasoo xidhxidhay isagaa sii daayey, wuxuu doonayaa inuu dadka isku dilo. Madaxweynaha waxaanu leenahay saaxiibka haddee wuxuu doonaya inuu isku dilo dadka la hadal oo runta u sheeg. Annaguna waxaanu leenahay waa annagu kama ogolin meeshaa daaqsin mooye degaan kama ogolin. Hadday Berbera tahay iyo hadday xeebteeda toontoona kama ogolin. Waraaqiina waanu kala qorannay, waanu haynaa. Waktigii Garhweynaanu kala qoranay, Garhweyne uu joogay ay beer ka sameeyeen haynay ayaanu kala qorannay inay degaan daaqsin ka yihiin meesha, inay daaq ka yihiin oo aanay degaan ka ahayn. Soomaad garan? Markaa waxaanu leenahay daarahana ha la soo dumiyo, dadka sameeyena ha la soo xidhxidho, haddii dawladdu doonaysa inay nabadgelya ka dhacdo dhulka ya.
Waa dhulkii la degaameeyey weyaan xilligii Siilaanyo ee laysku qabsaday ee laysku dilay markii la sameeyey. Weligeedna maqaaxi yaroo xitaa maalin shaah lagu shubo lagama samaynin. Ceelkaasay ahaan jirtay danta guuda xoolu ka cabaan bay ahaan jirtay. Sidaa markay tahay, adeer, dhulboob degdega oo gacandhaafa oo madaxweynaha Siilaanyo dabada ka riixayo ayay arrintaasi ahayd. May suurtogelintee ciddii dabada ciddii waday umay suurtogelintee. Dadkii dhulka lahaa dee waa laysku qabsaday, waa la joojiyey. Sidaa markay tahay, anugu waxaan ku jiray guddidii hawshaa u xil saarnayd Berbera. Waraaqaan lanoo qoray dowladda, waxaanu shuruud la gallay: meesha ayaa ka mas-uula, mas-uuliyadda ayaa qaadaya meeshaa wax laga sameeyey, la dhisay ee sharci darrada lagu dhisay ee dembiga ee gacandhaafka lagu sameeyey, yaa meeshaa ka mas-uula oo damaanad qaadaya? Ilaa annaga waxaa lana leedihiin meeshii ha teginoo waxa ka dhacsa dhibaata ka dhacasee. Damaanaddaa waxaa qaaday horta xukuumaddaa qaatay. Waraaqay noo qoreen, waraaqay gacantaan ku hayno, annaga hayna inaan meeshaa wax dambe laga qaban karin, dhisna laga samayn karin, tallaabo dambena laga qaadi karin. Dowladdaa qaatay damaanadda, waraaqihiina waanu haysanaa. Taasi saasay ahayd. Iminkana waxaanu leenahay, adeer, meeshaasi waxa weeyaan maaha meel degaana maaha, waa meel laysku qabsaday, waa meel layskaga hor yimi. Iminkana waxa weeyaan waanu ka soo hor jeednaa. Cidina waxba kama samayn karto, cidina waxba kama samayn karto. Waxaan leenahay cidda hawshaa ku jirtaa waxa weeyaan waa cid nabadgelyada Somaliland wax yeelaysa. Bara saabka gobolka Saaxilna waxaan leenahay hawshaadii waad gabtay. Maalin walba waxaa lagugu soo qayliyaa arrintaasoo kalea, sida Bahdoon oo kale. Mas-uuliyadda dee ciddii adaga ka mas-uula magaaladeeda. Marka waxa weeyaan dhacday gacandhaaf dambe inuu dhacday in meeshaa lagu beeray kayn fara badan, in 1000 geed oo dhamasa lagu beeray, in beera laga sameeyey.
Dadkii markii lasoo xidhxidhay, haddana wasiirka arrimaha gudaha ayaa si toosa u soo farageliyey, dembiilayaashii na sii daayey. Taa waxaan leenahay, de waxaabaad moodaa in magaranaysaa ciddaynu xudhiiban iyaga ka dambaysaba hawshan badde. Yaa amniga haddii la wada ilaalin waayo, yaa waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, geel baa la yidhi, geel duqiisa durduuriyo arrinkiisa maxaad moodaa baa la yidhi. Markaa waxaad moodaa amniga de inay ka inay dee xukuumaddu dee.
Maanta halkan waxaan ugu baxay inaan ka hadlo waxyaabaha cajiibka ee soo baxay ee inankaan la soo baxay ee warqadda hoosta ku haysta, Muusena ku oggol yahay, oo ah in dadka la boobo oo weliba Ciise Muuse la boobo. Inanka qannu abtiga u nahay ee inanta naga qabaa wuxuu nagu hayaa farabaas. Waxaannu sugna leenahay caanihii eed aad cabtay, caanihii aad cabtay eed. Maanta haddaanay dawladdu soo gaadhin Berbera oo dhulkaa wax laga qabanin, wixii dhaca shaqa kuma lihin adaku. Hadhow baa la odhan doonaa odayaal soo ururiya, hadhow baa la odhan doonaa yaa wax sameeyey. Iminkaba inanka ahinbaa qoriga u sita yuu maanta la qaaday dadkii la xidhee samaystay oo sharcigii loo sameeyey hore wuu jiidhay. Isagaa ka madaxweynaha, isagaa wasiira daakhiliya, isagaa wasiirkii amniga, isagaa meel kastaba. Waxaanu leenahay Muusow, dee haddaanad qabanaynin wixii qaladee dhaca, maad meesha u dhiibtid isaga? Muusow, waxaannu ku leenahay inankaasu wuxuu ku hayaa magaalada Berbera faruhuu la soo galay. Hadduu kala bixi waayo, dee waynu isnaqaannaa, Soomaaliya way istaqaannaa. Waxaa dhici doona nabaddu intay joogto yaa la wanaagsan yahay. Waxa nabadii intay joogto yaa nimbe laba leeg yahay. Ninkaasu waxa weeye nin nabadda Somaliland doonaya inuu burburiyo. Isagu se uguma arko inuu burburiyo, inuu reerdhisaabuu doonaya oo Habar Jeclo Berbere soo geliyo oo uu dukaama u sameeyo oo uu qoryo u keeno oo wasaarada daakhiliya hub laga keeno loo leeyahay ku dagaalama Habar Jeclo oo dagaan ku noqda. Dagaal sidaa laguma noqdo, dadkan Ilaahay baa ku abuuray meesha. Waxaanu leenahay madaxweynow, nabaddaad ka talisaaye, nabadda ka taliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Cabdisaciid Suldaan Cabdisiciid Cali, deegaanka Ceergadi uu hore uu uga dhacay heshiis lagula heshiiyey inaan daaqsin mooyaane deegaan laga dhigin. Maanta iyadoo awood lagu sii daayey raggii hore ee lasoo xidhxidhay, lagu soo xidhxidhay meesha, waxaan leeyahay xukuumaddu iyo deegaanku iyo dowladda hoose iyagaa mas-uuliyaddaa leh, ha laga daayo. Mana oggolaanayno, waxaanu oggolahay maaha. Soo maad garan, waa iska horkeen beel dhexdeed iyo deegaan cusub oo la bilaabayo.